Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Buuhoodle, Maxamed Xasan Faarax, oo weheliyo madaxa tallaalka magaalada Buuhoodle, Xasan Cali, ayaa ka warbixiyey qorshayaasha horumarineed ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ka bilaabayso, iyagoo sidoo kalena mas-uuliyiintani wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ku ammaanay kor u qaadidda caafimaadka magaalada Buuhoodle iyo sidoo kale doorka muuqda ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ka qaadatay deegaanada ay xukunto gobolka Buuhoodle.
Waxaanu maanta la wareegnay tallaalkii boolyada oo aan wasiirka kala wareegnay wasaaradda caafimaadka, Wasiir Xasan. Halkan aanu gobolka ku geynanaa, aanu dhammaan aanu gudbin geynaynaa. Anigoo jaaniska ka faa'iidaysanaya halkan, allahuma salli calaa Maxamed, anoo jaanis ka faa'iidaysanaya, waxaan aad ugu hambalyaynayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka dadaalka uu ugu jiro gobolka, inuu dee wax badan ka saxayo gobolka, waxyaaba badan caafimaadka gobolka oo runtii u baahan soo kicin badan. Oo aad waxaan uga hambalyaynaya inuu wasiirku yahay wasiir aad ugu howlan brograamyada ka jira wasaaradda caafimaadka oo dhan inuu ka fulin doono dhowaan yuu noo ballan qaaday. Waxyaaba badan buu wasiirku noo ballan qaaday. Dhowaan baan waxaanu samaynay assessment baanu gobolka o dhan kusoo samaynay. Cabashooyin baa jiray dhammaan. Horta reer Buuhoodle waxaan ugu hambalyaynayaa, gaar ahaan Somaliland, guud ahaan Somaliland, gaar ahaan reer Buuhoodle, inuu wasiirka wasaaradda caafimaadka, Wasiir Xasan, uu yidhi dhammaan inuu ballan qaaday wixii brograamyada ka socda wasaaradda caafimaadka o dhan inuu hay-adihii ay ka mid yihiin oo ay ka mid yihiin. Marka waxaa weeyaan horta hambalya waan leeyahay wasiirka.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda horumarinta caafimaadka jamhuuriyad, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, shaqooyinka badan ee uu ku howlan yahay iyo hufnaanta adeega caafimaadka ee ka hirgalay dhammaan gobollada iyo degmooyinka Somaliland.
Sidoo kalena waxay mas-uuliyiintani bulshada ku dhaqan magaalada Buuhoodle ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan tallaalka cudurka dabaysha oo ka bilaabmaya magaalada Buuhoodle.
Waan uga mahadnaqayaa. Waxaan maanta halkan ka qaadaynaa oo ka bilowday tallaalkii kambeynka ahaa ee boolyada dhibcaha ahaa, tallaalkaas oo muhiim u ah cunug kasta oo ka yar 5 sano inuu helo labada dhibcood ee uu xaqa u leeyahay inuu helo, ka geedka hoosta jooga iyo ka magaalada jooga inay isku si u gaadho labadaa dhibcood oo faa'iido dheer noloshiisa caafimaad ku yeelan doonta. Marka waxaanu bulshada lafteeda halkan ugu gudbinaynaa, bulshada reer Buuhoodle, inay ka faa'iidaystaan oo qaataan dhibcaha tallaalka booliyada loo yaqaano, siiyaan ciyaalkooda, oo tiimamku meel kastoy joogaan ay ka warhayaan oo la socdaan baanu ugu ku wacyigelinaynaa bulshada reer Buuhoodle. Gobolka runtii horumar iminka ballaaran oo caafimaadka ahbaa dhanka caafimaadka ahbaa ka socda. Waxyaabihii hore ee caafimaadka hore aada loo qabtay in lasii laba jibaaro oo weeye muhiimaddeedu waxaanu u ordaynaa marka maanta.
Khaliil Barre Awraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.